بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Weli waxaanu ku jiraa barnaamijyadii xagga aqoonta juqraafiga iyo wixii xadaarada islaamka iyo muslimiintu ay kusoo kordhiyeen. Barnaamijka kan ka horreeyey waxa aynu faahfaahinay juqraafiyahankii socotadana ahaa ee Ibna Fadlaan iyo suuraddii iyo tilmaantii aada u qayaxnayd ee uu ka bixiyey Ruushka ama Rushiya, oo wakhtigaa la odhan jiray Bulgaariyiintii webiga Volga, Bulgaris of the Volga. Waxa aynu faahfaahinay oo kale hawsha uu qabtay iyo macluumaadka soo horreeyey inay ahaayeen tijaabadii ugu horreysay ee la isku dayo in dhulkaa ballaadhan ee mustaqbalka noqonaya Ruushka la diraaseeyo oo laga baaraandego. Waxyaabaha aynu soo qaadnay waxaa ka mid ahaa sida uu aada uga niyad xumaaday dhaqanka weli wathaniga ah ama alladiidka ah ee ay ku dhaqmayeen Ruushankii wakhtigaasi, oo uu ku tilmaamay inay yihiin ama u dhigmaan oo la mid yihiin dameero lumay oo kale, kalxamiiri daala, dameero lumay oo kale, aan ilaah rumaysnayn, alla rumaysnayn, waxa alla yaala wax caqli ama maskaxa ama fikra way u irkanayaan aanay jirin, waxay caabudaan ma jiro buuri. Duqaytidooda iyo odayaashoodana waxay u yaqaaneen rabbiyadoodii. Waxyaaba uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa sida arxandarrada ah ee aada naftu uga boodayso, u diideyso, ee marka aas dhacayo ama qof dhintay la aasayo, gaar ahaan ragga magaca leh, oo uu yidhi qofkii ayaa lasoo kaxaynayaa, meydkiisii baa lasoo qaadayaa, inan shabad ah ayaa lagu soo darayaa oo markaasi lala gubayo, qofkaa la gubayo, meydkiisa layska basrinaya la gubayo, ayaa inantaa shabadda ah ee nool la raacinayaa buuri. Waxaad arkaysaa dhaqamo badan oo isku xidhan oo dadkaas yacni ka yimi bartamaha Aasiya ee Indo Europeanka, dadka qaarna Aryanka ay u yaqaaniin, oo bar Hindiya ay galeen, qaarna ay Yurub soo galeen, qaar bari u noqdeen oo Russia iyo xagga qabteen. Dhaqan ka wada dhexeeyey ayaa jiray oo ahaa meydkaa la gubayo iyo qof la raacinayo oo lala gubayo. Waa soo dhowaatay oo Indiya oo kale ilaa qarnigii 19aad bartamihiisii waxaa caadi ahayd ruuxa dumara marka ninkeedu dhinto in la odhan jiray nasiibkeedii baa dhintay, hala raaciyo, iyadoo nool lala gubi jiray. Marka boqoradii Ingiriiska Queen Elizabethtii hore koobaad ayaa dhaqanka ka joojisay. Waxaa kaloo uu ka hadlay oo aynu soo qaadnay Ruushku siday u ahaayeen dad yacni dhaloonti ah, xoog waaweyn oo muuqaal aada iyo aad u cudoon ay lahaayeen. Wakhtigaa Ibna Fadlaan uu ka hadlayo, meeshaa la dhahdo Bulgaar oo magaalada ahayd waxay ahayd degmo bilaha qaar uun wakhtiyada sanadkii la isugu yimaado, halkaa wixii badeecado ee laayo la isku dhaafsado. Muddadaa markii baayic mushtariga iyo waxaa la isdhaafsanaya ay dhammaadaanna laga guuri jiray oo mar dambe lagu soo noqon jiray.
Waa tilmaan u eg tii laga bixiyey Berbere oo kale qarnigii 18aad aakhirkiisii iyo qarniga 19aad horaantiisii, oo ahayd wakhtiyadaas baddu furan tahay, hawaduna qabowdahay ama ay maaragtay latifan tahay, in la isugu yimaado halkaa lagu baacimtareeyo, wixii la kala gadanayo, wixii la isdhaafsanayo la isdhaafsado. Markaa badxidhanka loo yaqaano ee ay hawaduna aada u kululaato oo ay adkaato in lasii joogana lagu kala dhaqaaqi jiray. Aakhiritaankii magaalada Bulgaar la yidhaahdo waxay noqotay magaalo weyn oo caasimad ah oo dad badan ay degan yihiin, laakiin boqolaal sannadood ayay qaadatay inay martabaddaa soo gaadho. Wakhtigaa Ibn Fadlaan raximahullah uu marayay dhulkaas, dhaqaalaha dadka lada Bulgariska oo Ruushanka noqonaya ilaa xad si weyn waxay ugu xidhnayd ama dhaqaalo ugu xidhnaa dadka ibni aadamka ah ee addoon ahaan loo kala iibsanayo. Nimanka Asaqaaliba ama Islaabiska ayuu yidhi waxa ay qaadi jireen weeraro ay ku qaadayaan qabaa'ilka iyaga qudhoodu aan wathaniyiinta ah ama aan diin haysan ee waqooyiga ka xiga. Inta badanna waxaa weeraradaas iyo duulaanadaasi dhici jireen wakhtiga jiilaalka, jiilaal gunti ah bartankiisa ah ee biyaha webiga la dhahdo Volga ay fadhiistaan ama baraf isu rogaan oo la dul carari karayo. Dumarka iyo caruurta lasoo qafaasho ee duulaanada lagu soo qabtaa markaa waxaa la geyn jiray sayladaha addoonta lagu kala iibsado ee ku yaalay dhulkii Cabaasiyiintu ay ka talin jireen iyo dowladdii ay u talin jireen, hambadii ka soo hadhay dowladdii Byzantium ama imberadoradii Ruum ee xagga bariga, oo magaaladaas la dhahdo Istanbul oo beriga Constantinople ama Alqustantiniya la odhan jiray ee caasimadu ahayd. Labadaa boqortooy ee waaweynba dadkaas lasoo qafaasho ee ubadka yaryar iyo u badan dumarka halkaasaa lagu kala iibsan jiray. Waxyaabaha cibrada haddaba le waxaa ka mid ah taariikhda Islaamka marka la eego, dad ama rag noloshooda ku bilaabay addoon yaryar oo lasoo iibsaday oo dhulkaas laga soo qafaashay in ay noqdeen boqorro caalamal islaamiga wax weyn u tara oo badbaadiye. Ninkii la odhan jiray Ruknadiin Baybars Albunduqdaari, boqorka Masar ka noqday, baa ka mid ahaa, isagoo oo sabi ah oo yar caruurihii dhulka laga soo qafaashay, dabeedna sidii gacaniba gacan uga iibinaysay aakhirkii soo gaadhay Masar, dabeetana tababar military inta la siiyey noqday hogaamiye ciidan iyo aakhirkii boqorkii Masar. Isaga iyo ninka odhan jiray Qutus oo isna boqor ahaa laakiin nolosha ku bilaabay addoon ahaan, labadoodaasi waxay ahaayeen labadii nin ee dagaalka magaca leh taariikhda Islaamkana xoogga loogu xasuusto waqcaddii ama goobtii loodhan jiray Cayn Jaaluut oo Falastiina 1258 ilaa 60kii ayaa dagaalkaasi soconayey. Aakhirkiina iyaga labadaa nin iyo ciidankii Masar ay ka soo kaxaysteen ayaa waxa ay markii ugu horreysay jebiyeen ciidamadii Tataarka, dadkii la odhan jiray ee khilaafadii Baqdaad iyo boqortooyin badan oo muslimiin ahaa cagta soo mariyey. Halkaa ayay ku jabeen. Marka Baybars Aldaahir Baybars, Ruknadiin Aldaahir Baybars ninkaa la odhan jiray, waxa uu ahaa ama ka mid ahaa caruur laga soo qafaashay dhulkaas waqooyiga Ruushka, dabeetana halkaas gacanibasay gacan ugu dhiibaysay, aakhirkii Masar addoon ahaan nolosha ku bilaabay, boqor magaclana ku dhammaystay. Ibna Fadlaan haddaba socdaalka hore uu ku tegay dhulka Bulgaarka ama Ruushanka waa wax yani tafaasiishiisu ay aada u ballaadhan tahay, laakiin soo noqoshadiisii.
Ayaa tafaasiil badan aan laga hayn. Hase yeeshee, taariikhiyan macluumaadka la hayo waxa ay akidayaan oo xaqiijinayaan in xidhiidhka u dhexeeya ama dhex maray dadka loo yaqaanay Asaqaaliba ama Islaafiska oo Ruushanka ah iyo dowladda Cabaasiyiinta, xidhiidhka ka dhexeeya labada boqortooyo in Ibna Fadlaan kadib uu sii jiray, sii socday, marxaladaha qaarna uu siiba kobcay. Dhinacooda Asaqaaliba ama Islaafiskii dad badan oo ka mid ihi waxay qaateen diin alislaamka. Sidaa daraaddeed ergo ama wafdi ayay u soo dirteen Baghdad oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa in aanu gaadhno oo tagno Maka, ujeeddaduna ay tahay waajibka xajka, fariidat alxaj, inay gutaan. Ibna Fadlaan kadib, inta taariikhda la xasuusan yahay la hayo, raggii caanka ahaa ee halkaa tegey nin baa aada loo hadalhaya lasoo qaada. Waxa weeye ninka loo jiray Abu Xaamid Algharnaati Alandalusiy. Reer Andalus buu ahaa, dhulkaa maanta Spain iyo Portugal ah, waktigii muslimiintu ay ka talin jireen la odhan jiray Andalus. Taariikhiyan marka loo hadlayona, Ibna Fadlaan ma ahayn ninka keliya ee socdaallo iyo safarro ku kala bixiyey ee ku tegay Ruushka. Ibna Fadlaan waxa uu qoray wakhtigaas waxaa jiray laba nin oo iyana macluumaad ka bixiyay dhulkaas. Nin wuu ka horreeyey isaga, ninna wuu ka dambeeyey. Ninka ka horreeyey waxaa la odhan jiray Ibna Rasta Alisfahaney. Taariikhda miilaadiga markay ahayd 903 oo u dhigmaysa 290 taariikhda hijriga ah. Ka kalena waxaa qoray nin aynu hore uga hadalnay, juqraafiyahan aynu hore uga hadalnay, caalimna ahaa oo ah Almascuudi. Kitaabkiisa Muruuj Adahab wa Macaadin Aljawhar ayuu faahfaahin kaga bixiyey. Labadaa caalim, ka hore Ibn Rasta waxa uu booqday qabaa'ilka loo jiray Vikings oo isagu markaa uu bixiyey Aruus. Waxaa laga yaabaa isla goobaha markii dambe uu booqday Ibna Fadlaan iyo dadka uu arkay uu tilmaanta ka bixinayo inay yihiin. Ibna Rasta ka warrami maayo ama taariikhda uu tabinayaa waxa weeye mid aan ahayn ama u ekayn tii uu soo tabinayey, xaraf xaraf aanu ahayn, laakiin meelaha qaarkood wuxuu tilmaan ka bixinayaa waxyaabihii Ibna Fadlaan laftiisu uu ka hadlayey, oo ay ka mid ahayd maalan nin magac leh oo dadkaas Bulgaarka ama Ruushanka ay hadduu dhinto in afadiisana la raacin jiray oo marka isaga la gubayo iyada oo noola la gubi jiray. Taasina markaas ay sii akidayso oo markhaati u noqonayso waxyaabihii Ibn Fadlaan marka dambe uu ka warramayey. Almascuudi oo isaga ka dambeeyey dhinaciisa, tafaasiisha iyo macluumaadka uu bixinayaa waa kuwo aan ku ool ama laga helinin dhigaalkaas iyo qoraalka uu ka tegey Ibna Fadlaan. Haddaba saamiga uu ku lahaa Ibna Fadlaan taariikhiyan iyo juqraafi ahaanba waa mid aada u ballaadhan, aqoonta guud ee uu soo kordhiyey. Marka waxaad arkaysaa iminka xitaa dhaqankan caamka ah ee adduunyada, gaar ahaan galbeedka, laga dhaqmayo in akhbaartaa iyo warintaas uu soo tabiyey ay aada u dhexgaleen. Ninka sheeka qoraha ah ama novelada qora ee Maraykanka ah yidhahdo Michael Crichton waxa uu qoray sheeko ama novel la yidhaahdo Mayd Cunayaal ama Meyti Cunayaal, Eaters of the Dead ama Akalat Lmowta. Inta badan markii dambe filimna waa laga sameeyey. Waxaa asaas u ah sheekada mala awaalka ah, qoraalka mala awaalka ah, waxyaabaha macluumaadka ah ee ku yimi ama ka soo arooray Taariikhda uu ka tegey Ibna Fadlaan. Waxaa kaloo jira Axmed Cabdisalaam nin lahdo, oo isagu nin Carbeed ah, oo qoray sheeko uu bixiyey Muqaamaraatu Safiirin Carabiy, waxyaabaha mahadhooyinka la yaabka leh ee uu waayo aragnimo ahaan u soo gudbiyey ergey ama safiir Carbeed oo Carab uu ku sheegayo markaas ujeedo Ibna Fadlaan. Waxaa kaloo jirta sheeko kale oo iyadoo ah mala awaal la dhado Saqafka Adduunyada ama Saqf Alcaalam, oo iyana la qoray oo laga soo dheegtay macluumaadkaasi iyo wararka uu keenay Ibna Fadlaan. Iyadana iyada oo musalsal ah, isdaba socda, ayaa la faafiyey oo la sii daayay 2005-tii. Marka ilaa iminka macluumaad ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqankan caamka ah ee shucuubta adduunyadu ay ku dhaqmaan, raadkiisii waxaad ka arkaysaa halkaa inuu ku jiro Ibna Fadlaan. Inta ayaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Waa barnaamij kale haddii Alla ina gaadhsiiyo oo aynu kaga hadli doonno raggaa socotada iyo juqraafiyahanadaba ahaa ee wuxuu ku soo kordhiyey, ee ay ka mid ahaayeen Ibna Jubayr iyo Ibna Batuuta. Halkoodaynu insha Allah ugu tegi doonaa. Intaas ayaynu ku gebagabaynaynaa. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.